Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada bahda Ducaale FX Academy. Halkani waa qaybteena YouTube-ka iyo falanqeynteena subaxlaha ah. Goldi wuxuu sameeyey sidii aynu shalay ka filaynay oo ahayd inuu sell noqdo, laakiin wuxuu awoodi waayey inuu supportyadan ku hoos xirmo. Rejectionka dheer baa ku dhacay. Sidaa daraaddeed goldi maanta maxaan filanaynaa, maadaama uu sell yahay, inuu candlekan liquidity soo qaato, kadibna uu continuation uu sameeyo oo wick fillkaas uu isku dayo inuu sameeyo. Insha Allah ayaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. In short, supportyadan ma laga inuu meeshan support ka create gareeya? Haa, laakiin annaga hadda taa nooma taalo, sababtoo waxaa noo yaalla price actionka. Price actionka wuxuu tusayaa candleka yesterday inuu sell yahay. Aan rabnay inuu highga respect gareeyo, then isu soo flip gareeyo liquidity kadibna wick fillkan u dhaco. Taasaan ka rajaynaynaa. 4 hourka haddaynu fiirino, 4 hourka halkan wuxuu ka sameeyey lower low. Waxaad moodaa weli inuusan dib ugu xidhmin halkan 4 hourka, maadaama 4 hourka halkan uu soo jabsaday. Waxaad moodaa weli rejection inay ku dhacayaan oo awoodi u lahay si toos inuu gudahaas ugu xidhmo. 4 hourka waa bearish isaga oo lower low yuu samaystay. Waxaa laga yaabaa suuqan in uu this a pullback, then marka uu soo sameeyo continuation inuu sameeyo. Taasina waa macquul hadduu Ilaahay idmo. Haddaynu fiirino one hourka, waxaa nooga muuqdo halkan in ay tahay wax la dhaho support, halkanna inay tahay resistance. Haddaanu isla fiirino iyadana 30 minuteka, 30 minuteka waxaa moodaa in 30 minute resistancegana inuusan halkan iyo halkan wax weyn uma dhexeeyaan, waa 21 ilaa 23, halkaa kale 23 ilaa iyo taa kalena maxaa la dhihi jiray waa ilaa 26. Marka waxaa u baahannahay inaan helo almost 30 pip. Sidaa daraaddeed halkan 30 pip ma noo noqon kartaa? No, waa 25. Tan kalena ma noqon karta. Sidaa daraaddeed resistancegeena halkan ayuu noqon doonaa aaga 26, halka supportkeenii uu noqon doono halkan oo ah 17 hadduu Ilaahay idmo. 30 minuteka, aniga 30 minute supportkayga waa hadda right now waa aagaas oo 17 ah, halka resistancegaygu uu yahay resistancegii yesterday resistance oo ah aaga 26. Intaas waxaan is leeyahay waa ku neefsan karaa suuqu. GJ haddaynu isla fiirino dailygi, isagana sidoo kale buy buu sameeyey shalay. Niska hore wuu daatay oo highgan suuq waa kugu joogaa, waa kan dhihi jirnay adagta meesha inuu dhaafo, laakiin anyhow shalay waxaan dhahnay GJ inaga buy baan kaga talagelaynaa. So NY session waxay samaysay in ay buy soo aado GJ oo buy ku xidhanto. Rangegan meesha ku sawiran waa kii shalay, waa ugu tegaynaa bal inuu saxmiya in kale oo weli rangega shalay aan ku dhex jirno. Haddaynu isla fiirino 4 hourka, 4 hourka suuqa halkan low ka sameeyey, wuxuu ku laabtay highgii inuu dib u testi gareeyo, halkaasuu resistance kale ka sameeyey. Waxaa moodaa isla markiiba hadda inuu ku jebinay. Ma laga yaabaa meeshan inuu dhaafo? Waa macquul. So haddaynu isla fiirino one hour levelskeena, one hour levelkan waa kii shalay oo weli yaalla, waa meeshii lasoo jebiyey, one hourkan la jebiyey. So one hour levelkeena hadda wuxuu noqonayaa halkaas ayuu noqonayaa hadduu Ilaahay idmo. 30 minuteskan isagana haddaan eegno, resistancegan weli wuu shaqeynaya, waa resistancegeeni hore keliya ee shalay. Keliya supportkaas ayaan wax ka bedelay, wax kale oo aynu wax ka bedelay ma jiraan. So maanta aniga insha Allah GJ weli buyers aan ka ahay, yuu ina tusayaa dee structure ahaan GJ waa buyers, laakiin waxa wax u baahan wuxuu yahay inaan ogaano inay high taagan tahay oo mar walba sell samayn karta GJ, daqiiqad kasto in sell laga filan karo, sababtoo waxay taagan tahay high. Haddii halkan lasoo jebiyo, waxaan u arkayaa inay macquul tahay in movekan lasoo saxo, in movekan lasoo saxo oo ilaa aagan 87.91 la imaan karo. Waa macquul iyadana hadduu Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaan sugayaa candle 30 minute oo halkan kusoo xirma ama one hour wuxuu rabaa noqday higher time frame. 15 minute isaga waa lower probability, ma isticmaalo. Intaa waxaan ku darayaa EU. Ardada qaar baa waxay soo codsatay hadduu Ilaahay idmo in loo sameeyo inaan chartiga aan raacino waxa la dhaho euro ama EU. Sidaa daraaddeed waxaan raacinaynaa saaka insha Allah EU baan ku daraynaa ama euro USD hadduu Ilaahay idmo. I think inayban chartigan igu jirin oo ay igu jirtaa, inta badan ma isticmaalo.
Hadaynu isla fiirino euro USD, euro USD waxaa moodaa in halkan dailygu marka horeba halkan uu jebiyey, then uu pullback sameeyey, resistance uu soo sameeyey. Waxaa macquula marka in lowgan la tijaabiyey. Dailyga markaan fiirino, waa suuq low samaystay, high soo samaystay ama resistance soo samaystay. Waa macquul in, maxaa la dhihi jiray, lowgan dib loo tijaabiyo, aagan in dib loo tijaabiyo waa macquul. Waa markaan ka hadlayno by daily. Markaan ka hadlayno in halkan dib loo jabiyo oo resistancega la doontana waa macquul. Laakiin waxaan tegaynaa 4 hourka. 4 hourka waxaa iiga muuqdo suuqan halkan inay tahay supportka ugu dhow, halkan ina ay tahay resistance. Waa 4 hour, waa higher time frame, that's why aan meelahan dhadhow u calaamadaynayo. Haddaynu fiirino one hourka, suuqan one hourka isagana trend ahaan waa bearish, oo halkan waxay noqonaysaa supportkiisa, resistancegiisana halkaas ayuu noqonayaa oon u daynaynaa. Laakiin trend ahaan waa bearish, candle ahaan waa bullish, saddexda candle ee u dambeysa, labada candle ee u dambeysa haddaa aragto. Laakiin trend ahaan suuqan waa suuq bearish ah. Hadaa fiirisa halkan low, halkan high kasoo samaystay, lower low sameeyey, laga yaaba meelaha inuu high ka samaysto, lower low uu sii sameeyo. Dailygana saasaa inooga muuqato, suuq low samaystay oo high soo samaysanayo. Haddaynu isla fiirino 30 minute-ka, 30 minute-ka halkan ayaa support u ah. Resistancega halkan ma ka dhigi karnaa? Laakiin waa inaan 30 pip aan helaa. Haddaynu 30 pip helo kadib ayaynu, waa 9 pip meelaha, sidaa daraadeed ma isticmaali karno, ma isticmaali karno. Sidaa daraadeed resistancegana waa halkaas, supportkeenana waa halkaa. Euro USD, ardada, maxaa la dhihi jiray, iyagana xiiseeya euro USD, waxaan leeyahay halkaas ayaa support waa euro intaan hadda aniga aan arko. Halkaana waxa uu u tahay resistance. Inta ka dhexaysa buy from support, sell from resistance mooye si kale looma isticmaali karo hadduu Ilaahay idmo. Haddii aaggan dhaafto waa macquul ilaa aagaas 80-ga inay tijaabiso, waa macquul xaggaa koraa inay tijaabiso waa macquul. Waan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laafiladayda GJ iyo Goldi iyaguna hadduu Ilaahay idmo waa kuwaas. Waan salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum.